Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 16-ka bisha Novembar sanadka 2024, waana Sabti. Qodobada wararka habeenimo aanu ku eegi doonaa waxaa ka mid ah kooxda Xamaas ee reer Falastiin oo baahisay 7 muuqaal oo ay ku qiranayso oo ku xaqiijinayso inay burburisay gaadiid ka mid ah kuwa ay Israa'iil u isticmaalaysay howlgalka dagaal ee ka wada marinka Gaza oo ka mid ah kuwa ugu qaalisan ee ay haysato Israa'iil. Labada dhinac ee Israa'iil iyo Xisbullahina waa isku hanjameen. Dhinaca Xisbullah waxa ay waraaqo ku daadisay Tel Aviv ay ku sheegayso in goob kasta oo Israa'iil ka mid ah aysan ammaan ahayn. Dhinaca kalena khasaaraha soo gaaray askarta Israa'iil ayaa sii kordhaya. Janaalka 13aad ee dhinaca Israa'iilna waxa uu sheegay in 2 saac kasta ay Israa'iil go'aamisay inay weerar ku qaado gudaha dalka Lubnaan. Safiirka cusub ee Trump uu u diray dhanka iyo Israa'iilna waxa uu sheegay in dhulka daanta galbeed ee Falastiin ay leedahay la raacin doono dhinaca iyo weliba Israa'iil dhulka haysato lagu dari doono. Wasiirka difaaca ee dalka Iiraanna waxa uu tegay Dimashq oo maalmihii ugu dambeeyay ay Israa'iil ka geysanaysay duqeymo tirabeel ah oo ay ku beegsanaysay saraakiisha ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ee ku sugnaa gudaha dalka Suuriya. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda low raalli ka ahaado.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Aynu ku bilaabanay wasiirka difaaca ee dalka Iiraan Jenaraal Casiis Nasaridiya ayaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan militariga iyo hay'adaha ammaanka u qaabilsan dhinaca Tehraan waxay u socdaaleen magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Suuriya, halkaas oo ay kulan muhiima kula yeesheen wasiirka gaashaandhigga ee dalkaas iyo tiro ka mid ah saraakiisha ciidamada oo ay ka wada hadleen iskaashiga xogaha dhammaystiran iyo weliba sidoo kale howlgal wada jira oo ay wada fuliyaan Syria iyo weliba sidoo kale dhinaca Iiraan. Goorsii horreysay oo maanta ahaydna dhinaca Iiraan ayaa sheegay inay garab istaagan yihiin dowladda Iiraan si ay dhulkeeda u difaacato. Toddobaadyo kahor ciidanka Israa'iil ayaa gudaha u galay oo qaatay qaybo ka mid ah dhulka Suuriya, taasoo bilowgii loo arkay inay tahay hadiyad Bashar al-Assad oo xukunkiisa dhaafsanayo oo uu gacan gelinayo dhinaca iyo Israa'iil oo ay isku hayaan buuraha High Golan oo qaybo badan oo ka mid ah ay Golan Heights ka haysato. Waxaana wasiirka difaaca ee Iiraan booqashadiisa Dimashq ay kusoo beegmaysaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay Israa'iil ka geysatay magaalada Dimashq duqeymo kala duwan oo ay ku dishay xubno ka tirsan dhinaca kooxaha wax iska cabinta ee reer Lubnaan oo ay kooxda Xisbullah foolaad u tahay iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya dalkaas ee kasoo horjeeda dhinaca iyo Israa'iil. Waxaana duqeymihii ugu dambeeyay ku geeriyooday xubno sare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Waxaana safarka wasiirka difaaca loo arkaa calaamad muujinaysa Tehraan ay doonayso in aag firfircoon oo dagaal ka furto dhinaca iyo dalka Suuriya, taasoo lagu cadaadinayo dhinaca iyo Israa'iil oo dagaal kala dhexeeyo Iiraan. Kooxda hubaysan ee halganka gobonimo doonka kula jirta Israa'iil ee Xamaas ayaa baahisay muuqaal muujinaya 7 weerar oo ay ku burburiyeen 7 ka mid ah baabuurta taangiga markaafaha loo yaqaano oo ay leedahay Israa'iil howlgallo ka dhacay deegaanka go'doonsan ee marinka Gaza. Waxaana muuqaalada kala duwan ee la baahiyey laga arkaya iyadoo taangiyadan lagu burburinayo dariiqyada marinka Gaza, gaar ahaan agaarka Jabaaliya Beytilaahi. Tani waxay Israa'iil u tahay burburkii ugu weynaa oo soo gaara, waana fashil xooggan waxay ku tahay dhinaca Netanyahu iyo xubnihiisa dagaalka oo sheegaya inuu haysto fursad ballaaran oo uu Gaza horumar kaga sameeyey duulaanka uu ku jiro 13kii bilood ee lasoo dhaafay. Laba askarina waa ay kooxda Xamaas waxa ay ku dileen halka loo yaqaano xaafadda Saytuuniya, taasoo muujinaysa in dhibaatada sii gaaraysa dhinaca Israa'iil ay tarab tarab tahay oo sii taraysa. Hal taangi oo ka mid ah kuwan waxaa la aaminsan yahay inuu malaayiin doolar yahay, isla markaana Israa'iil ay caawa la hoyatay 7 muuqaal oo 7 taangiyeeda markaafaha gebi ahaanba lagu burburiyo oo tus oo taabsiya ay ka dhigeen kooxaha reer Falastiin ee dagaalka kula jira dhinaca Israa'iil. Howlgalka Gaza ayaa galay bishii 14aad iyadoo aysan Israa'iil haynin haba yaraatee wax natiijo dagaala oo guula oo Netanyahu uu ka gaaray howlgalkan. Maxaabiistii uu sheegay in lagu soo furanayana gebi ahaanba aan lagu guulaysan. Dhinaca Qasaam oo Xamaas garabka hubaysan oo ah waxay weli qaadanaysaa dordar fircoon oo ku aadan in howlgalkeedu uu weli yahay mid sarreeya. Dhinaca kalena markii saddexaad ayay isla kooxdan waxa ay duqeysay magaalada lagu magacaabo Sitrod, waxayna ka geysatay duqeyn toddobaadkan taasoo ay u adeegsatay gantaallo ay ka riday marinka Gaza. Waxaana ay muujinaysaa fashilka sii kordhaya ee dhinaca hay'adaha ammaanka iyo ciidanka Israa'iil ee Gaza gees kasta ka jooga ay tani ku tahay.
Dhinaca Xisbullah iyo reer Lubnaan haddii awnanana, hal askari oo Israa'iili ayay ku dishay dhulka koonfurta dalka Lubnaan iyo waqooyiga dhulka Israa'iil ay haysato. Waxaana uu ka mid yahay guutadii lagu asaasay ciidanka Israa'iil ee la yidhaahdo Golani, oo dabargo uu ku socdo, horena ugu soo baaba'ay dhinaca iyo weliba sidoo kale marinka Gaza, mar kalena hadda dhadhaminaya khasaaraha guuldarro ee dagaalka koonfurta dalka Lubnaan ka socda ee qaaday dhinaca Israa'iil, kaasoo ilaa hadda wax guula ay ka gaari laadahay. War goordhow soos dhacayna waxa uu sheegayaa in magaalada Xayfa ee dhulka Israa'iil haysato oo ay duqeymo xooggan ka dhaceen, taasoo ay fulisay dhinaca Xisbullah oo ay taageerto dowladda Iiraan, dagaalkana kaga jirta dhanka koonfurta dalka Lubnaan. Waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda dhismayaal badan ay dumeen, inkastoo aysan faahfaahin badan ka imaan gudaha Israa'iil. Wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa wixii warkan ka soo kordhaa. Janalka 13aad ee Israa'iil ayaa sheegay in 2 saac kasta ay Israa'iil isku diyaarisay inay weerar ku qaado guud ahaan dalka Lubnaan, kaasoo loo adeegsanayo diyaarado dagaal oo lagu beegsanayo goob kasta oo ka mid ah gudaha dalkaasi. Waxaa la sheegay inaan la kala saarayn goob ciidan, goob rayid, magaalo iyo weliba sidoo kale tuulooyinka koonfurta dhaca oo gebi ahaanba dalkaasi Lubnaan ay Israa'iil 2 saac oo kasta oo weerar toos ay ku qaadi doonto. Jawaab ka timid dhanka Xisbullahina, diyaarado daroon ayaa waraaqada ku daadiyey gudaha magaalada Tel Aviv, waxayna dhankooda sheegeen in goob kasta oo Israa'iil ay garaaci doonaan. Waxayna tilmaameen in tusaalaha uu taagan yahay sida ay u gaari karaan weerar noocana ay u tahay weerarkii ay toddobaadkan ku qaadeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga, taasoo muujisay in goob kasta oo Israa'iil ay weerari karaan. Xisbullah waxay sheegtay in howlgal kasta oo Israa'iil qaada mid la mid ah ay ka jawaabi doonaan, iyadoo la aaminsan yahay in durba ay Xisbullah ka dhabaysay warkeeda oo ay garaacday magaalada Xayfa oo weli duqeyn ay ka socoto, goobo kala duwanna ay ku dhaceen gantaalada ka imaanaya dhinaca Xisbullahida reer Lubnaan. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa isna dhankiisa tabiyeen madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog uu baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa Azerbaijan Boko, halkaas uu kaga qaybgeli lahaa shirka isbeddelka cimilada adduunka ee dunida oo dhan ay isugu tagtay, sabab la xiriirta amnigiisa oo uu cabsaday. Dadka Israa'iil ayaa goob kasta oo ka mid ah dunida lagu fara saaraya marka laga tago goobaha ay kaga sugan yihiin dhulka haystaan ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dhulka Falastiin iyo weliba sidoo kale dhinaca Lubnaan. Waxaana ay sheegeen oo uu tilmaamay madaxweynaha Israa'iil sababaha ammaankiisa oo aan la xaqiijin badqabkiisa kama dambaysta uu safarkaasi uga baaqday. Toddobaadyo ka hor ayaa Yurub meelo ka mida laga jabiyey in la garaacay oo gacanqaad loo geystay dad kala duwan oo Israa'iiliin oo isku dayay in Netherland ay ciyaar ka daawadaan, taasoo muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayaan dad Israa'iiliin asalkoodu yahay oo ay garaacayaan dad kala duwan gudaha magaalada, booliiskuna ay la dagaalamayaan dadka kala duwan ee kasoo horjeeda xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza iyo weliba sidoo kale dalka Lubnaan. Safiirka cusub ee madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka Donald Trump uu diray dhanka Israel, Mike Huckabee, ayaa la wariyey in uu sheegay in fursad xilligan ay tahay soo laabashada Donald Trump, taas oo in daanta galbeed ee dhulka Falastiin lagu daro dhulka Israel xoogga ku haysato, si lamida sidii 1948 ay u qabsatay dhulka Falastiin ee ay hadda ku dagaalamayso dhinaca Israel. Waxaana la aaminsan yahay aragtidan inuu la qabo madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump. Mudaxilaadkii hore ee Trump waxa uu aqoonsaday Qudus inay ka mid tahay dhulka Falastiin oo caasimadda weliba Israa'iil ay tahay, taas oo uu sheegay inay tahay waxaan laga gorgortami karin. Wadamada Carabta ayuuna xilligaasi ku khasbay iyo weliba caalamka wadamo ka mid ah inay Qudus u aqoonsadaan caasimadda dhulka ay Israa'iil haysato. Sidoo kale Trump haddii arrintan safiirkiisa uu ku dhaqaaqo, waxaa la aaminsan yahay inuu mar kale dib u soo noolayn doono qorshaha la xiriiray Amrahan oo uu horey u waday, kaas oo wadamada Carabta badankood uu ku qanciyey, gaar ahaana kuwa Khaliijka, inay xiriir la yeeshaan dhinaca Israa'iil oo dowladda ay u aqoonsadaan. Hay-adda amniga gudaha ee Israa'iil ee la yidhaahdo Shin Bet ayaa sheegtay inay kordhiyeen ilaalada iyo sugidda amniga ee ay siinayaan wiilka Netanyahu oo lagu magacaabo Elyair Netanyahu, markii uu sidaasi codsaday aabihiis oo uu dareemay khatarka dhinaca ammaanka. Wiilkan ayaa ku nool dalka Maraykanka, waxaana Netanyahu uu sheegay inuu cabsi ka qabo in wiilkiisa loo beegsado xasuuqa uu ka geysanayo qaybo ka mid ah dalka Lubnaan iyo weliba dhulka Falastiin, gaar ahaana marinka Gaza oo go'doonsan 13kii bilood ee lasoo dhaafay. Shin Bet waxay sheegtay inay kordhiyeen ilaalada amni ee ay wiilkan siinayaan, waxaana dadka Israa'iiliyiintu ay isweydiinayaan Netanyahu oo maalin kasta sii wada barakicinta iyo dilka iyo weliba sidoo kale qoysaska maxaabiistoodu ay maqan yihiin oo eheladooda dhawaqooda aan la dhegaysanin, haddana in carruurtiisu isaga ay ugu nool yihiin goob ka baxsan fagaaraha dagaalka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.